Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka la sheegay inuu ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye, kulankii uu la yeeshay madaxweyne Ciro, madaxweynayaashii shanaad iyo saddexaad ee Somaliland, xilli uu markii saddexaad la kulmay madaxweynihii xilka ku wareejiyey iyadoo aanay ka soo wareegin xukuumaddiisa 100 maalmood. Iyo sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa shirkii nabadda ee Gaashaamo. Arrimahaas iyo kuwo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabta ina dhegeysata. Waana diyaar baan u ahay inaynu dadka update garayno oo wixii aan xoga soo ururiyey iyo arrimaha taagan aad wax iga weydiiso, aniguna aan isku dayo inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaah.
Ibraahimow, dagaalkii dhowaan dhacay oo jab weyn uu soo gaadhay qoladii soo duushay, waxaa la sheegayaa in loo diyaargaroobayo rogaal celis. Maxaad arrintaasi kala socotaa?
Cabdishakuurow, arrintaa waxaan kala socdaa diyaargarow ballaaran oo aad mooddo berigii Laascanood dagaalku ka socday sidii loo diyaargaroobayey iyo ololaha qurbaha iyo gudaha iyo Muqdisho iyo Nairobi ka socda waa Muusanow. Waxaan aada ugu kalsoonahayna haddii dadkeennu og yahay dee inay iska difaaci karaan wax kas cid kastoo is soo kaxaysata oo awooddeedii iyo hubkeedii iyo raggeediiba hayaan. Laakiin taladu hadday ka leexato oo la hoosaasiyo oo nabad beena loo sheego oo ay isdhigtaan, khiyaamun baa lagu jabin karaaye, si kale laguma jabin karo. Khiyaamun baa lagu jabin karaa. Khiyaamadana way ii muuqataa in la khiyaamaynayo oo sida raggaasi u shaqaynayaan, wadaadkoodii iyo waranlahoodii iyo sheekhoodii iyo odaygoodii iyo suldaankoodii iyo siyaasigoodiiba way isku qof qura. Innagana ammaan baa baynu kalaanay inaynu isdifaacna, gacmaha inayna qabtaan bay doonayaan inagoo weerar ahayn. Dhiga qoriga waa nabade, xaggay nabad u taallaa? Inagoo arkayna leeyihin, waxaanay ka arkeen dadka oo dadkaa liita. Waar naga tag, nabada nooma haysida, fadhiiso, yaa ku dirtay odhan maayaan ninkan aan daacadda ahayn ee aan tacsiyadeynayn ee maalinta uu wax ka sii noqdaan sacabka garaacaye inankii yaraaye lahaa maalintii 25 August ciidagale lahaa waa maalintii Maka la furtay ee halkaa cadaawaddu ka taagnayd iyo xumaantu ayay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Ina Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Guuleedba ay fadhiyeen meeshii arooskiisa ay lahaayeen waa nin rag ka tegey. Dee wuxuu iyana waynu naqaanaaye, ragna kama tegina, waa ninkaa cadowga u hiilinayay ee lahaa waa maalintii Maka la furtaye. Waa isku mowqif. Burburka Somaliland badi ku wada socday, afkaar baa isu keentay. Liibaan iyo salaadiintaa Habar Jaleen sheegayo waxaa isu keenay waa afkaare walaalayey. Intaa inaad fahantaan baa muhiima. Marka waxaan leeyahay waa diyaargarow ballaaran baa ka socda Muqdisho. Ninkan la yidhaha Timcadde iyo Bidhaan iyo Muuse Noobe Xamar ka wadaan. Lacag baa la ururinayaa badan, hub baa lasoo iibinayaa, diyaaradda qaadkaa lasoo saara, rasaasta iyo qoryaaba. Haddii alle dowladda Xamar baa kula socota, Axmed Madoobe baa kharashkiisii wixiisii ku darsanaya ku diyaariyey, qolada Nairobi baa diyaarisay, qolada qurbaha diyaarisay. Dagaal ballaaran oo inagana layna afuufayo, xagga nabadda laynagu sheekeynayo, kuwan laynoo soo dhex marayo ayaa soo socda. Gaadmo iyo khiyaamo mooyaane cidina lib naga heli mayso. Laakiin haddii la isdhigto gaadmada iyo khiyaamada nimankaa la iska qaban waayo, tii Gooja Caddoon ka filo. Haddii nimankaa la iska qaban waayo weeyaan. Waayo waad arkaysa nabadii Dacwalay wixii ka dhacay. Nabad baan idin haynaa, baxa baa lagu yiri, weerarkuna ula socday. Miyaa lala xisaabtamay raggii isaa la yidhi kuwa ogaadeen iskaba daa, kuwii Isaaqee sidaa la yimi miyaa lala xisaabtamay? Ila iyagaa sabab ahaa waxana. Haddii dadkan lala xisaabtamayo oo ayaga wajahadda lagu dhufanayo oo loo yeedhay ninka khasaaraha intaa la geystay, dadka beenta u sheegay jabiyey, dee waxnaba may dhaceen. Laakiin innagaa la dadiidan oon cidna la xisaabtamay. Dacwalitii ka dhacday ee lagugu gaado ma lagugu gaaday tanna saan u arko haddii waxba laga qaban waayo. Marka diyaargarow ballaaran baa jira, xaggeenana dareenkeediiba ma jiro.
Ibraahim, odayaashii xaggan Somaliland ka tegey ee Gaashaamo nabadda u tegey miyay soo wada laabteen mise qaar baa Gaashaamo nabaddii u fadhiya?
Cabdishakuur, horta wax nabad la yidhaha ma jirto. Nabadan horta afkun baa lagu celcelinaya carabkee, nabad wax la yidhaahdaa ma jirto. Haddii nabad jirto, qof nabad naga nabad jecel ma jirto.
Oo waxaan odhan lahay nabadda waa nabad baan odhan lahaynaa, qaata hadday nabad jirto, laakiin ma jirto, ma jirto nabadi. Inaanay jirinna dee way caddahay. Weli nin ku baaqaya oo halkaa nabad kaga baaqaya mid aragta oo Buuhoodle ama ka dhex leh ama Laascaanood ka dhex leh nabaday nabaday mid aragta? Siyaasigaan odhan karin, culimadaan odhan karin, salaadiintaan odhan karin, nooc kastoo bulshadu leedahay baan odhan karin. Hore iyo dambayse toona may dhicin. Nabadduna dee Buur Madow baaba sheegay islaa 80 jira inuu ka baryey ninka la yidhaahdo Firdhiye, uu awoodi kari waayo islaanta 80 jirkan dagaal ku jiran ee la xabisay la soo daayo, isagoo weliba sheeganaya inay xididna yihiin abtinaysu yihiin. Markaa ninka Firdhiye, ninka habar soo dayn waaye kari waaye, awood ma u leeyahay inuu nabad keeno? Jawaabtu waa maya. Markaa nabadi ma jirto horta. Odayaashaasina dee markii kuwii kale sugayeen ugu iman waayeen meeshii, way soo kala noqdeenoo qaar xalay bay yimaadeen, qaar shalay bay yimaadeen, gelinkii hore way iska kala habqan bay ku soo noqdeen. Waxay ku joogaan ma jirto meesha. Laakiin waxaa lagu yidhi bacdal shuwaalka haynoo ahaato aan isu nimaad baa layidhi. Weli wixii la maleegaya waa la wadaa, dowladdiina lacagta waa lagaga guranaya, kuwa bannaanka joogaa loo dirayaa ilaa ka Warsangeliga, kuwa ka jooga Jigjigaa loo dirayaaye ina Wiilwaal Wiilwaal awoga u yahay, kuwan kalaa soo guranaya. Dee dal la helay, dukaan bay heleen, dowladdeennii ayay ka guranayaan lacagtii. Wax alla waxa ay u keenayaan khasaaraan hayna iyo lugooyo iyo khasaaran aan hayna wallahi inaan jiro. Marka dariiqii dowladnimadana god bay ku ridayaan, dowladnimo nidaamkii dowladnimadana ujeeda god bay ku ridayaan. Dee iminka golaha wasiirada inay ka mid yihiin baad moodaa guddidii isasaarka iyo guddidii cadda guday waxaa lacagay saa guranaya. Xalaaliya waxay dalka ugu faa'iideynayaan ma jirto. Isagoo rasaasiista iyo shidaal uu dalka ku difaaco ayaa u dhaamilay nimankan idhaagay fadhiista ile kaambey kuma jira imika. Intaasuu garan la'yihin dowladdeenu, kaambey kuma jiro, kursiguu ku guulaystay. Waryaarahe shaqadiina qabsada soo maynaan. Ha hadduu wax siinaya xitaa inuu wax siiyo hadday iga taga haddaba higalkayga waadaahidan iska dul qaado dul fadhida ee bustaa dul dhigatay. Maxaa dowladnimo iyo cimaamad isu keenay? Muxuu ka garanaya siyaasad adduunka caa waxa lagu soo kala hoyday iyo waxa ka soconaya war uma hayaan. Wixii lagu soo yidhi kii joog ina salaadkii joogay Muqdisho iyo Umal ku soo yidhahda bay dee ayay ula imanayaan. Marka way soo noqdeen, waana la ballama sidaan warka ku hayo.
Ibraahim, waxaa tidhi xilligii nabadda lama gaadhin. Goorma ayay xilliga nabadda la gaadhaya ee aad adigu dadka u sheegi kartaa? Ama sidee ayaad xal u aragtaa haddaad diiday in nabadda la raadiyo?
Cabdishakuurow, horta nabaddu waa shay qaali ah, wax allo wax la'aanteed suuro gelayaana ma jirto. Marka laakiin laga been sheegayo dee waa munaafaqad. Aniguna nabadiid ma ihi, munaafaqad iyo beenaan arkaya khiyaamaan arkaya dadkayga uga digaya oo horena u dhacday. Intaan uga digay ayay ku dhacday weliba taa dacawaleyn kuu sheegayey dhowrka goor ayaa u dambeysay. Nabaddu innagay daacad inaga tahay oo run ay naga ahaydoo halkaa waa kii markii dagaalku cusbaa dowladdii hore madaxweynaheedii isugu yeedhay cid walba, mucaarad iyo muxaafidba, odayadii ku yidhi halkaa bal ka keena nabad. Markaas diyaar baanay miiskaa soo fadhiistaan. Waa kuwii diidad ogeyd. Maantana diyaaru maaha. Nabadduna xilli bay leedahay. Inaad iska caashaqdo un nabad ama adigu aad iska jeclaato un dee maaha. Dagaalku waa siyaasi. Dagaalkan siyaasiga oo kale waanu gallay de anagu goobjoog baananu ahaa. Wax alla wixii dhacay oo dhanna waan ogay muddadii labada sannadood uu socday dagaalkaas, 94 ilaa 96kii. Dee markii aanu isla daalan isla hirdaynay, nabaddu iyadaa xilligeedii timi. Markii jid aan jara ka dhicin aanu gallay ee aanu geesaan u soconay iyo waxaanu doonay waxaan ku dhimanayna aanu garan weynay, dee nabaddu markaasay timi. Nin weliba daalay, cid laga guulaysanaya in la waayiyo cid guulaysanaysa. Markay saa loo bislaado, dadku bislaadaan bay nabaddu imanaysa. Nabadba maanta in la isku dawqiyo may hayne, waxay difaacu in la xidho dalkana ictiraafka loo doono. Maalinta uu ictiraafka Cabdiraxmaan Cirro keeno, ninkii wax inala lahaa ee laynaga hor keenay, ila inagu maynaan dulmiina oo laynaga hor keenay, wuxuun baan odhan doonaa xisaabiya.
Ileen dalka idinkama lehe. Markaasay imanaysaa. Hala weerarna odhan maayo, hala qasbana odhan maaye, hawsheenna kale in lagu mashquulo weeyaan. Ilaahay baa bogcad wanaagsanna dejiyey, baayactan baa dusheenna ka jira, dawaa'il baa isku keen dilayaa. Jaaniska inaynu ka faa'iidaysano weeyaan oo fursadda aynu ka faa'iidaysano. Nabad aan jirin haddii lacag maalin walba lagaga qaado, Buur Madow kaga qaaday iyo mid kale, dee waxaan ku uri lacagtana way cunayaan, kuwa kale loo diraana way cunayaan, nabadda keeni maayaan, dadku baa sii kala fogaanaya. Dowladdii iyo xuma isku dhici doona deegaamada oo hubaan la isku dhacayaan, ma garatay? Dee taasina iyaga xitaa dan uma aha. Wuxuu yihi Faarax Nuur, Ilaahay u naxariistay, haddaan nabadda loo wada qastiin waa iska qiir jabane, waa la iskhiyaamaynayaa. Arabka qaarow waa tii, waa la iskhiyaamaynayaa. Nabadii ma taallo, nabadii ma taallo. Ninka wax khiyaamaynayaana iminka waxaad arki doontaa ciidamo la soo geliyo la isdhiiba, sidii hore bay nagu dhacday. Wax ku soo maraa waxbaa laga bartaa. Ciidamada maalin walba nala jooga soo dhiibno, dalkayga baanu soo xisno, Jaamac Siyaad baanu maanta anaguna kun kalaanu. Wax allo waxaasina been bay ahayd oo kii maalintii dhinaca oo ku dhinaca kaga qabtay. Hadday bilaabaysa tii oo kale. Marka waxaan leeyahay inaynu wax ka baranno weeyaan. Nabaduna way imanaysaa, laakiin maanta ma taallo. Ninka sheegayaana been buu sheegaya, ama gudaha maxay Hargeysiya Burco ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Buuhoodle ha joogo, been buu sheegaya. Waa khiyaamo dadkeena lagaga dhigayo hubka.
Ibraahim Caydiidow, xaggeed wax ka dhaliilaysaa dowladdii cusbayd iyadoo muddo kooban jirtay wataa waddooyinkii dhisaysa ee dadkii danyarta ahaa raashinka u qaybinaysa? Wuxuu yahay waxaan adiga kuu muuqda?
Cabdishakuurow, de horta muddo wax la dhisaba maynaan gaarin. Wax la dhiso maanta dee muddadaa kooban lagu dhisi karaana maba jirtaba. Waddo lagu dhisi karaa dowladdu dee waddooyin socday oo wax badan laga qabtay ayuunbay inta iskarogooyin dulgeysa dhagxan dhigtay. Dee intaasina wax qabad maaha. Intaa qof kastaa u samayn karaa. Haddaan beritoole laamiyada nimka gurigayga ag maray ee haweeyada aan isla dhagax dhig oo ciyaalkaygan aan ku dhayga duuba kamarado afar iskarogan aan soo karaysto istaanka yaalla, dee waan samayn karaa aniguba. Intaasina wax qabad maaha ee waa dee indha sarcaad. Wax horuu socday oo jiray ayuunbaa la leeyahay waan iminkaanu bilownay. Waa ceeb baanay ku noqonaysaa taasi dee, oo dee wixii baa duubanba oo la helaya mid walba caddaynteedii. Tan raashinkuna, raashinka Taiwan waxaan hayaa muuqaaladii baan hayaa ilaa 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, afartaas sannadoodba raashinkii la bixiyey mid walba muuqaalkiisi baan hayaa. Ilahay googii wax mar walba bixi jiray oo aan dowladdii xilligaa joogtay aana ku faani jirin, Taiwan baa inoo keentay. Inta ummaddii masaakiinteed loo qaybiyo calankii uu ku sawiran yahay Taiwan, in ummaddii loo qaybiyo la madaxweyne baa soo siiyey, idin soo iibiyey. Dee madaxweynahana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay. Kuwa sheegayana dee yacni Ramadaan taas xitaa way ka xishoon waayeen. Waxaan arkayay Daakir ninka la yidhaah oo isaguna Burco ku qaybinaya oo leh waa isbeddelkiibaa waxaan idiin dhalayd haya oo dadka masaakiinta ah isaguna beenu sheegaya. Subxaan Allah, waa Ramadaanta laga xishoodo oo ummadda ha laga xishoodo. Maanta waxba ma qarsoomaan oo wixii way wada duuban yihiin. Adiga laftaada ay weydiinaya su-aasha, Cabdishakuur, waxaan kaa codsanayaa muuqaaladii waan haya, waan kuu soo dirayaa bifadlakum si dadku u arkaan. Dee waxaad i weydiinaysaa anigu markhaatigeedii baan haystaa. Haddaanad adigu wax kale u jeedin inaad soo geliso muuqaalka la arko markaan waxaa ka hadlayo. Kow, laba, saddex, afar baan hayaa. Wax kastoo laysku dayo hore u dhacay, haddii lais yidhaahdo dadka beenu sheega, muuqaalkiisa anigu waan hayaa. Stoorkaygu wuu buuxa, wax alla wixii lagu hadlo oo dhan baa ku buuxa. Waxaan markhaati lahay inna iga hadhan. Marka waan jeclay inay wax qabtaan oo dee waxqabad bay dowladdu u timi. Waxay qabatay ha ku faanto. Kuwii hore kumay faani aqooni oo sida loo faanaba may aqooni. Laakiin kuwan hadday faan dee ay shaqadoodu noqotay, dee waktiga ha sugaan oo markay wax qabtaan ha ku faanaan. Iminka shalay waxaa hadlayey wasiir Khadar baa hadlayay, wasiirka koowaad iminka prime ministerka cusub. Wuxuu lahaa madaxweyne, dowladdaadu waa noocaa iyo noocaa iyo noocaa, yacni dadkoo dhan baa ku caashiqsan, waa tii ugu waxqabadka badnayd, waa tii qarniga, waa tii ammaan buu kala duldhacay. De waana ceeb, waxaa lana isfaanshay, waa ri isnuugtay dowladdan. Cabdiraxmaanu ammaanaya dee isagaba prime ministerka maanta oo wasaarad walba xukuma. Marka inuu isagii is ammaanayo ayuunbay noqonaysaa, inuu sugaabay ahayd waqtiga oo markuu wax qabto waxaa la qabtay ku ammaano, waxaasaynu qabanno, waxaasaynu qaban. Laakiin iyagoo waxba aan qabanin inay idhahdaan wax qabad iyo wadajir baa lana yidhaa, sidii qoladii Nabad iyo Nolol la baxday iyaga oo qarax iyo bum iyo bam dhacayso, ayuunbay noqonaya loo bixiyey maxay dayiin nabar iyo naxdin.
Ibraahim, waxaa baraha bulshada lagu soo qorayay in xisbiga Kulmiya uu khilaaf uu ka jiro. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, arrintaasi waxba kama jiraan. Waan la socdaa anigu oo dee waan u dhuun daloolaa, aad baan ugu dhowey, wararka u raadiyaa. Waxay aan maqleen dee ku arka warbaahintana waan ka daba tagaa inay jiritaankooda. Marka waan ka daba tegay arrintaa, wax ka jiraa ma jiraan. Waxay iila gashay uun dad Kulmiye ku jira oo Waddani xilal ka sugayaa jira oo ku baayactamaya, annagaa kan aakhira u dirayne maxaa noo haysa? Kuwa noocaasunbaa wararka noocan ee brobagandada gelinaya, ayaga oo kaga sugaya xilal dowladdan cusub. Marka qaar baa isla ku fooftaga, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Khilaafku dee wuxuu yimaada marka shir la isugu yimaado. Dee shir la isugu yimina ma jiro oo fulinta iyo hoggaanka iyo golaha dhexe midna shir iskuma iman. Dee markaa meelaan cidba shir isugu imanin khilaaf baa ka jira dee lama odhan karo. Marka waa warar, ma garanaysaa, brobagando oo suuqa la gelinayo oo dad ujeedooyin dee kale ay weliba gelinayaan ayuunbuu noqonaya arrintaasi. Wax ka jira ma jiro. Marka dee shir la isugu yimaado ama wax dee ficila dhacaan ayaa la odhan karaa. Markaana dee kama been sheegi doonay, haddii wax jiraan waanu sheegi doonaayo, halkay noola gashaan sheegi. Laakiin imika wax ka jiraa ma jiraan. Waa brobagando iyo ma garanaysa dad ujeedooyin kale oo isla xisbigan ka dhiga fadhiid idinka seexdo oo dee waxaad doontaan aad samaysaan, qaar isleh iyo qaar isle maxay annagaaba dee banjaranayne maxaa noo haysaa ayuunbay noqonaysaa ujeedadu. Waa propaganda unbay kusoo ururaysaa adigu, wax ka jiraa ma jiraan.
Ugu dambayntii, Ibraahim Caydiidow, madaxweyne Ciro waxa uu la kulmay madaxweynihii saddexaad iyo madaxweynihii shanaad oo hadda uun talada uu kala wareegay. Maxay ka wada hadleen ayaad maqashay?
Cabdishakuurow, waa runtaayoo dee way kulmeen. Sidaa adiguba aad ugu arkaysay warbaahinta uun iyo baraha bulshada sawiradooda iyo kulankooda ayuun baan horta aniguna ugu arkayay. Dee madaxweyneyaal kulmayna ilama aha inay dee kaftamayeen ama haasaawayeen ama ay iska sheekaysanayeen. Wuxuun bay ka tashanayeen belatida xaaladda dalka iyo dagaaladan dee inagu wajahan iyo dee siyaasaddan gobolka ee dee dusheena lagu shaxayo ee dowladaha danaha inaga lehi dee nagu dul loolamayaan. Arrimahaasun bay ila tahay dee inay ka sheekaysanayeen. Dee malaha markii koowaadee ay ma garanaysaa kulmaan, horena way u kulmeen. Marka dee anigu lamaa jooginoo ma odhan karo waxaye waxaasay intaasoo qodob bay ka wada hadleen. Ayagina lamaan hadalo maxaa ka wada hadasheen maan odhan, laakiin waa iska garan karaayo waxaa laga wada hadlaya de waa waxaa taagan kuu sheegay in la wada hadlaana waxay la tahay wuxuun bay ku kordhinayaan oo tala iyo tusaaleba kubadda ninka gudaha ku jira ciyaaraya iyo kole ninka tarabuunka fadhiya. Ninka tarabuunka fadhiya goldaloolooyin badan buu arkaya. Ayagana goldaloolooyinka ay arkayaan tarabuunka de ay fadhiyaan waxa u dheer dee meeshay shalay fadhiyeen oo ay wax badan bay garanayaan. Dad kale ay soo maamuleenna waa dee kuwanuu maamulaya Cira maanta waa kuwii shalay soo maamuleen oo khibrad ay dheeryihiinna way jirtaa, tale uu ka faa'iidayana way jirtaa dee hadduu qaadanayo. Marka in arrimaha waddanka un laga wada hadlay ayay aniga ila tahay. Ma odhan karo intaasoo qodob bay ka hadlay oo haddaa xitaa weydiiyo intaan garaacida maxaa ka wada hadasheen, dee waa ma garanaysaa dee ma leekaba meesha ma leeka. Waxaa laga wada hadlay ee u gaarka ah lagu wada sheegi maayo, adiguna inaad weydiisaaba dee waa sax maaha. Marka si guudun qiyaasta bini aadamku dee ay qiyaasayaan in duruufaha jira un laga wada hadlay oo wixii tala ay ku biirin karayaan dee ay ka wada hadleen ayuun bay aniga ila tahay. Laakiin ma odhan karo qodob iyo kaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Xaaladda aynu ku jirana qofkii caqli liba waa garan karaa. Talada waynu wada leenahay. Xilligan oo kale inaynu tala guud isugu nimaadnaa bay ahayd. Wasaaradaha uu magacaabay Cabdiraxmaanna waa qaar meyda oo aan waxba u qabanayn.
Isagana khasaarinaya. Waa qaar lacag urursi iyo shaqo un meesha u yimi aan odhan karaa. Badankoodu shakhsiyaad waa laga yaaba dee inay ku jiraan. Shaqadoodii waxaa haya nimanka cumaamada sita. Nin quroo iminka xaaladaha waddanka ku jiro, gobolkiisa ama deegaankiisa u baxay oo wacyigeliyey oo in dagaal lagu jiro ogi maba jiro. Waa kuwa shaqooyinkoodii caddagudayaal baa haya iyo buurmadoobayaal. Saxaafadi ma jirto, waa diga arkaya. Waxaa dagaal dhacaya niman ka sheekeynaya maaha. Kulmiya khilaaf ka jiraa iyo Xasan Sheekho inoo xayeysiiyaanoo Imaaraadka tegaya iyo waxaasay ka sheekeynayaan. Bas ku qallimay Baraasiil iyo waxaasay ka sheekeynaya niman saxaafadduna dalkanba aad mooddo inay leeyihin ma aha. Marka waana nimankii dadka hanuunin lahaa ee dee dadka wacyigelin lahaa. Kuwii dhinaca kale ka soo jeeday ummaddoodii wacyigelinayaan, weliba ayagoo dulmi wado oo duulaana ayay duulaankoodii xaq ka dhigayaan. Culimadoodii waa adiga arkayo oo aayaday qur-aankiibay ayay ku ciyaarayaan oo waxay ka dhigayaan jihaad in lagu gelayo, ma garanaysa. Marka innagana kuweeni dee waa kuwa iyadoo nabadba jirin qoryaa dhiga, nabad baa jirtay hal idin laayay. Marka waxa weeyaan, haddaan ku noqdo jawaabtaadii su-aasha ku bilaabantay, arrimaha dad maxay guud baa laga wada hadlayay. Labada madaxweyne ka horreeyey ka maanta joogana labaduba dalkooda inuu guuleysto oo uu ictiraaf helo oo Somaliland madax bannaan noqdo inay jecel yihiin waan hubaa, way ka dhab tahay labadaba oo ay ka go'an tahay. Dardaarankii u dambeeyey maalintii aanu wada daawanayna Daahir Riyaalana waan xasuustaayo, wuxuu ahaa: haddaad madaxweyne doonayso, tale iga doonayso, nimankaa dhimanaya ee Soomaaliya joogay maanta ay ku foorarto, wax wada hadal hala furin buuri. Xalaaliya waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waana mid xaqiiqa. Waxay maanta yeelaan mooye wax laga faa'iida ma jirto. Wada hadal iyo wada fadhiisi haddaynu la fadhiisanno, waxaynu ku waayaynaa wax badan oo magaranaysa bannaanka inoo yaalay ayaynu ku waayaynaa. Marka horena wuu la tiriyay Daahir Riyaale midaynu de wada arkaynay. Dee maantana wada hadalkoodaasi wuxun bay la tahay talun buu noqonayaa nasteexo iyo laxajaalaha inay waxu hagaagaan buu nin walibana jecel yahay. Marka ma odhan karo qodobkaa iyo qodobkaa, laakiin sida qiyaasiga waa sidaa.
Daawadayaalkaasi waa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku waraysanayna isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Xog Waran. Intaynu kan oo kalea ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.